La waayo waa in sistamyada hadda aan is aqbalsanayn inay is aqbalaan oo ay ka wada qayb qaataan oy nabadda ka shaqeeyaan, dhinaca nabaddana u jeestaan ayagoo is aqbalay. Oo haddaan kabtanku iraa Doctor Cismaan aad ileedahay, qofkii fahmi kara intaas, taana way ku imaan kartaa. Waxa aan ka ahayn kuma ay imaan karto. Waa qabyo, waa uga darid, waa kasii dhumin meeshii waddadu ay ku imaan lahayd. Qofka maanta aaminsan muxuu ahaa qaybo yaroo hadda maanta laysu keenay, muxuu ahaa majority, minority, hebel, waxaasi waxba kuma imaanayaan. Meesha haddii la diriray, ciddii dirirtay ama dadkii diriraa la heshiisiyaa. Mar dadkii dirirana inuusan isla joogin waa u ujeednaa. Dadkuna waxa fiican inay waaqiciga saxda ay aaminaan. Haddii meesha waxa gogosha dhigayaahi ay yihiin maamul, waa in maamulada dadku ay ku abtirsadaan iyo maamulku ay ka wada shaqeeyaan. Haddii qabaa'il la dhigayaan oo isima dhigayaanna, dee afarta beelood ku dishayo ku inkirtayaan maqli jiray in laysku inkaari jiray 80-aadkii iyo 70-aadkii ka horaan maqli jiray. Waa in dadka ay qusayso oo Harti Waqooyi iyo Isaaq iyo bahahooda ay muxuu ahay isimadoodu ay ka heshiiyaan as qabiil ahaan without political. Marka aniga saasaan aan ku reason garaynaa sababta aan u qabo inaysan ku imaan karin sida hadda loo wadana. Reasonkeeda ama caddaynta aan qabo aqligaygu ifarayahayna waa kaa. Aadaa u mahadsantihiin. Si doodu ay u koobnaatana ayadoo nuxurka la raacayo in hadalkana lasoo gaabiyaa loo baahan yahay.
Aad iyo aad, sharaf iyo karaamo. Aad baad u mahadsan tahay, Doctor Cusmaanow, doodaada quruxda badan sidaa aad u qiimaysay, noogu abla ablaysay, nooguna soo koobtay, waa kaaga mahad celinaynaa. Asxaabtiina hoos joogtana, saaxiibayaal, shaashadana inoo garaaca. Qolkuna way naga yar adag iyo suu inoogu kocode, waxyada inoo qarxiya. Way bahalkaa gerigaana kama kaftameel maanta yaal qarxiya dee ee meesha saaran. King of Burco, ma joogtaa? Si ay dooddu inoogu qurux badnaatay aynu nimankana fursad siin. King of Burco, ma joogtaa? War ma xaggayga mise xaggiisa?
Waa xaggiisa, waa xaggiisa.
Xaggiisa weeye.
Way Dablo, ma joogtaa? Dable, ma joogtaa? Dee nimankiinaan saaqa wadiinaan doodayn, nimankan aanu soo qabanay.
War anigu waan diyaar.
Way siida siida, doodda waad dhegaysanaysay.
Waxoogaa baan idin dhegaysanayay. Soomaaliduna waxay tiraa marka xog la helaaba xaajo la helaa. Arrimaha Ceerigaabo inta dambe waxay u baahan yihiin waxoogaa xoogagaalnimo ah iyo siday ku bilaabmeen iyo siday ku socoto. Sida la tilmaamay, dee beelo badan, afar beelood ha waaweynaadeen, ayaa wada degan. Ha yeeshee dee madaxweyne Somaliland nabad ayuu ku dhawaaqay. Markuu nabaddii ku dhawaaqay, beelihii qaybo ka mid ah waxay aqbaleen nabaddaa inay soo fadhiisanayaan. Gogoshii sida lagu dhigay sidaa weeye. Marka guddiye, markaa dhinacyadii la magacaabay oo suldaanka guud ee beelaha Ceerigaabo uu magacaabay iyo guddiye uu Cira magacaabay halkaa isugu yimi. Wejigii koowaad iyo kii labaadna way dhammeeyeen. Hadda kan socdaana waa kii saddexaad oo ergooyinkii liiskoodii maanta la qoray. 250 xubnood oo ergaa baa la qoray. Waxaana laga yaabaa maalinta Sabtida inay bilaabanto kulankii labaad ee arrinta lagu falanqaynayay gudaha loo gelayay. Arrinta haddaba taagan waxa weeyaan inta badan la hadal hayo dhinaca ka qusaynaysa maamulka qolka waxa weeye arrinta Dhulbahantaha. Arrinta Dhulbahantuhu positionka ay ka taagan yihiin ma cadda, maamulkay samaysteenna ma cadda, waayo maamulku ilaa imaka iyo international leadershipkuba positionkay ka taagan yihiin marka laga tago dhallinyarada TikTokta may caddayn. Laakiin beryo hore qaar ilaacada media way ku jiraan odayaal Dhulbahanta ah oo positionkay ka taagan yihiin arrinta Ceerigaabo hore u tilmaamay. Laakiin markaanu qiimeynay annaga dhinacayagan, waxaa noo muuqatay inaanay suuragalba ahayn Dhulbahanta qadiyaddan inuu ka qayb galo, waayo arrinta Dhulbahanta waayo dhowaan baa la dhisay, waana arrin weli qoyan, waxaanay u dhigatay guri la dhisayo oo foundationka la adkayn oo xabad jaajuura laga saaray. Marka guriga waa dumayaa. Marka haddii dadkay qusaysay ugaadhyahaan halkaa galaan, jaajuurkaa yar ama leban u aqoon ama wax kale u aqoonow, welwel weyn baa naga hayaa, xagga iyagana wuu ka hayaa, xaggoodana wuu ka hayaa. Marka intii uu dhaawac keeni layd intaan arrintan xalinayno, si guud arrintaa Dhulbaanta ama Waqooyi Bari in loo galo oo iyadana lagu hawlan yahay, taa qudheeda waa lagu hawlan yahay.
Dablow, halkaa su-aalan kaa weydiiye siyaasi, adigu nabadda aad doonayso.
Way, maadaama aad nabad raadinayso, dadkii deegaanka wada deganaa ee conflictiga ama khilaafka ama gacanqaad baynu dhahayna uu dhex marayna ay kala maqan yihiin, ma waxaad aaminsan tahay aragtida odhanaysa in qayb ka mid a haddii la helo dadkii deegaanka ku dagaalamay ama dhibaatadu kala gaadhay, qayb ka mid a haddii la helo nabad baa la helayaa? Aragtida noocaasa miyaad qabtaa?
Ma qaba, laakiin tuka waxaan qabaa ku xigta oo odhanaysa haddii labadaada lugood laba dhiidhi sidaa u galaan ama dhooqo, midba mar baa laga saaraa, marka ma wada saari kartid. Marka in Warsangeli iyo Muuse Ismaaciil heshiiyaan waxay qayb ka noqon kartaa dadkii kale in la doono oo xal loo helo ayay qayb ka noqon kartaa. Waxay soo dhoweyn kartaa wadahadalka, waxaana la heli karaa ciriqyo iyo raadad loo raaco sida looga daba tegayo. Marka dee dadku xaq dadkan maqan waa kaalintii koowaad weeyaan. Miisaan bay ku leeyihin magaaladaas Ceerigaabo, hanti feer weyn baa ka taalla, intaasoo boqoloo isku weero ayay dadkii kaga maqan yihiin, carruurtii baa ka maqan, dumarkii baa ka maqan, dhaqa dad kale oo hantidii ku habsaday oo doonaya inay ka maqnaadaana way jiraan oo labada dhinacba ah. Niman Isaaqa oon doonayn qadiyadan Dhulbahantu inay soo noqoto oon dagaal kula jirnaana way jirtaa, oo arrintani cadow badan bay leedahay. Laakiin arrintan Dhulbahantuhu markaan annaga iyagana la hadalay, annagana la hadalay, ilaa arrinta Laascaanood laga xalliyo oo madaxa Firdhiye iyo ismada laga xalliyo, xaggan hoose lagama qaadi karo, lagama xaadin karo, oo iyagu waxay ku abtirsanaysaa dowladda iyo maamul iyo system. Haddii markaa qayb ka mid ay tiraa waxaanu la xaajoonaynaa Isaaq, dee macnaheedu waa inay garaadada qayb ka mid iyo cuqaashu ay Laascaanood yimaadaan. Xilligan Dhulbahanta in Laascaanood yimaado ma u bisishahay? Maya, uma bisla Dhulbahante. Markaa arrinteedu
Halkaa adoo
arrinteedu markaa waxay
adoo wata halkaa qodobna i raaci, halkaa qodobna i raaci, halkaa su'aal adoo raalliga doodaan sii wata. Nabadda idinku ma isku raacsan tihiin?
Annaga waanu eegnay, si kasta waanu eegnay. Waxaanu nidhi Dhulbahantaha ma loo, waxaa jira dad fara badan oo waaweyn oo waayeela oo Dhulbahantaha oon arrinta ka wada soconno oo
Maya, dablow, qodobkaa yar duristaag bas aan u fahmo. Nabadda idinku dhankiina ma isku wada raacsan tihiin oo nabad aad isku wada raacsan tihiin ma tahay, mise idinka laftiina nabaddaa ku kala jaban, mise waa isku raacsan tihiin aragti aan sida
Annaga walaal waan kuu sheego, waxaan kugu idhi nabaddan dad Warsangeliya oo dhaawac weyn u geysanayaa jira oo weliba hubaysan, dad kale oo Isaaqa dhexdiisa oo dhaawac weyn u geysanaya oo hubaysan baa jira, iyo qole aynaan aqoonba ciday ka amar qaataan oo buuraha la haysta, laakiin magacyo reer huwan ama magac Dhulbaantay huwan yihiin, magac Warsangeli bay huwan yihiin, magac Muuse Ismaaciil bay huwan yihiin, waxaanay la haystaa waxaynaan aqoon iyo qaybo kale oo nabadda qolka Xamar bay la haysataa iyagu, oo waxaa soo diray Doctor Cismaan Kaniix bay la haystaan. Marka way nabaddu way cadow badan tahay, laakiin aan ka adkaanaa baan doonaynaa. Waxa ka wada adkaanaa baan doonaynaa.
Way, waxaa markaa ii muuqatay saad sheegtay in garabyo fara badan ama dhinacyo fara badan oo ka soo horjeeda ay jiraan. Way, seebaad marka ay ku dhacaysaa nabadi haddiiba ay jiraan labada dhinacba in dad aad u fara badan oo aragtidaa nabadda ka soo horjeeda ay jiraan ama lid ku ah?
Walaal, halkan annaga
Seebay ku dhacaysaa?
Intii aydaan noo iman waxaa jira dhalinyaro Isaaqa oo Habar Yoonis oo ilaa 3000 oo hubaysan oo 300 oo gaadhi watay, oo intii ka horreysay intaan ciyaalkaa qaqabannay ka hor deegaankaa dhibaato weyn ku hayay. Xaggan xaggan Habar Jeclada iyada 3000 oo hubaysan oo qaab qabiiliisu abaabulay baa jiray oo magacyo qabiilo baxay. Intii aan dhallinyarada aanan qaban, maalin kasta Isaaq iyo Harti dagaal baa dhex mari jiray, dhibaato badan oo naga soo gaadhaysa labada dhinacba. Maalintii aanu ciyaalka habka ka dhignay oo ugu yaraan $4 milyan nagaga baxday ayaa horta waxoogaa yar qabownay. Dadkii oo kale oo ka itaal yar ayaa dhinacyada ku jira oo beelaha Isaaqna ku jira, dhinaca Warsangelina ku jira. Runtii waxaa jira ayaamo dhoweyto beelo ka mida Isaaqa oo markaan hubka ka dhigaynay aanu xidhxidhnay oo ugu yaraan 20 cisho xidhnaa baa jira oo cuqaalo salaadiin leh. Haddadan qaar baa u xidhxidhan aan idinla hadlayo oo Ishabar Yoonisa nabadda xidhxidhan. Marka dhinaca Warsangeliga iyada qudheedu dee waad ogtihiin oo walaac weyn baanu ka muujinaynaa Warsangeli hadalkeeda da. Marka waxa annaga main goalka iyagu ma aha inay iminka dadna cibi jiraan. Main goalkayga annaga waxa weeyaan inaanu magaalada Ceerigaabo nabad ka dhigno, dadkii kusoo wada celinno, Dhulbahanto kiiskoodana aanu iska laabno, aanu ka dhigno national interest ka miisaan culus kan imika socda, oonu mar gaara gacan bannaanaano si aanu arrintaa u xelinno, ama waxooda ha maamushaan ama wax yaga aanu maamulana. Laakiin arrinta Dhulbahanta way ka miisaan culus tahay arrintan imika socotee Warsangeliga. Arrintan dadaal baanu ayaanu ka wadnaa. Runtii iminka Xasan wuu noo soo dibcay, Xasan Sheekh oo walwal badan nagu hayey.
Puntland iyadu kaalin weyn bay ka qaadato, afar wasiir bay u soo dirtay Badhan iyo Dhahar iyo Hadaaftibo oo 3 wiig joogay, qaar kaloo xaggana way ka tageen. Arrinta caawa lagu wado dir Addis Ababa oo imika hadda wakhtigan idinla hadlaayo meeting baa wuxuu ka socdaa Addis Ababa, Cira iyo ninka leedhaa Abi, hadda xilligaan idinla hadlayo. Arrintaasi issue-yada ugu waaweyn waa nabadgelyada oo maxay haytoy dhib nagu ahoo aanu leenahay dowladda Soomaaliya qayb bay ka tahay arrimaha Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Marka waa inaad nagala shaqaysaan, taas waa qayb bay ka tahay. Marka dadaalada aanu wadnaa runtii waa dadaalla aanu doonayno in dhiiggeennu lagu yareeyo dhimashadiisa iyo daadashadiisa. Asalaamu calaykum.
Way, aad baad mahadsantahay, Dablo. Way, asxaabtiina hoos joogta, sidii ballanta inoo ahayd, shaashadda ilmaada riyaal inoo garaaca, qolkana inoo shargareeyo, waxyada yarna inoo qarxiya. Dalmar baa inala joogo oo reer Waqooyi Bari oo siyaasi ah, doodo fiican qaata.
Intaanan ka jawaabin, dhalinyaro fara badan baa waxay soo qoraysaa Dable waa Dhulbahante. Magaalada Ceerigaabo.
Maya, Dable waa la yaqaanaa.
Magaalada Ceerigaabo uma baahna qabiil ama Dhulbahante, uma baahna Isaaq. Waxay u baahan tahay cid ka hadasha inay dadku ku wada noolaadaan, inay dadku ku wada noolaadaan. Qof ka fikiray u baahan tahay. Uma baahna abtirsiin iyo abtirsiin uma baahna. Waxay u baahan tahay nabad bay u baahan tahay. Marka walaalaha dhalinyarada ah ee laga yaaba inay qurbaa joogaan.
Dablow, waxaa waqti
Way, waa iska aragti
ku bixin, waqti laguma bixiyo dadkaasu. Meesha waxay doonaan ba iskaga soo qoraane.
Siida ninka la yidhahdo Dalmarow.
Or kabtano, horta inaad waa ku salaamayaa adiga iyo bahda kor kuu saaranba, dadka hoosena waa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta dood waliba waktigeeda leh. Hadda Ceerigaabo in badan baynu ka hadalnay, mar walbana meeqaam looga hadlaya bay lahayd. Maadaama cidi ay hadda tabaniyeyso inay nabad ka keeni karto, noocay doontaba ha ahaatee, ereyadaydu waxay u badnaanayaan ereyo nabadeed bay u badnaanayaan, leanna waxa weeye qofka kaa soo horjeeda jaanibka aad iswajahaysaan hadduu ku hadlayo uu leeyahay nabad baan rabaa, ereyga nabadda ma diidi kartid, laakiin sida uu u wadaa diidi kartaa. Waxaan u malaynayaa waxay ku qurux badan tahay inaan marka cidda hadda reer Somaliland oo dab ka yahay oo meesha joogta nabadda ay rabaan nooca ay u dhigmayso inay noo sheegaan, laannow waxaanu annagu aragnaa nabad afka magaca ka ah, ciddii yacni mudnaydna aan laga raadinayn. Haddiiba se xitaa ciddii mudnayd laga raadinayana qaabka looga raadinaya aanay qaab saxa ahayn. Meeshan dagaal baa ka dhacay, dagaalkaasu siduu ku bilaabmay weyna ogeyn. Ciro iyo tiimkiisuna bilowga intaanay xukunka qaban wixii ay yacni ballanka lagula galay waa la ogaa, iyo wixii maxaa kuu sheegaa ay ahayd waxba in la qariyo. Cafwan, lamar telefoon bay soo galay. Waxba in la qariyo ma mudna. Hadda Ciro wuxuu qabay iyo tiimkiisu intaanay meesha iman, warnimo yahow, maanta haddaadba nidaamkii meesha ka talinayeen aad ka soo guulaysateen, mee dhankiinana hub tiro badan uu gacantiina ku jiro, oo laga yaabo hubkaasi inuu ku jiro xitaa dhallinyaro aan nidaamka dowladeed iyo nidaamka ciidan u tababarnayn, ma nagu caawin kartaan inta aanu doorashooyin gelayno inaydin weerarada iyo waxna aad naga daysaan, weerarada aad joojisaan? Waa midda suurto gelisay yacni wixii la qabay iyo filashada la qabay ee ahayd maalinta Somaliland dable inuu soo noqdaa fiicnaan lahayd aad soo celiso. Waa maalinta maxaa kuu sheegaa?
Dablo, waa soo noqo, Dablow, sida.
Maalinta doorashada Somaliland dhacashay, filashada la qabay cid walba qabtay waxay ahayd inaanay dhacayn doorashadaasu iyo oo maxaa kuu sheegaa la weerari doono. In badan ama military haan ahaato ama isima ha ahaato ama dadka yacni ehlu caqliga ha ahaatee, waxaa la yidhi nimankaasu yaan la odhan maxaa kuu sheegaa waxay nooga faa'iidaysanayaan doorashada ee waa taad ogeed oo la xakameeyey. Xitaa maalintaa 3 casho ka hor waxaynu xasuusanaa waxaa dhacay dagaalkii Shangeed. Canaanta ugu badan saraakiisha ku dhacaysa waxay ahayd ha dhowto wixii doonaa ha dhaceen, laakiin ha la xakameeyo ciidamada ilaa iyo nimankaasu inta ay leeyihiin doorashaanu wadna iyo nabad baanu idinkula noolaanaynaa, yaynu inagu noqon maxaa kuu sheegay kuwa xaggooda wax laga filo. Mas-uuliyaddii annaga dhanka iyaga saareed waa laga soo baxay. Ka gudub waxaasoo dhan, waxaa loo la yimi hadda wakhtigii wejigii weji ka bedelan baa yaalla. Soo marka May mudnayn hadday dhab tahay nabad baanu wadnaa. Cid baad dagaalanteen, ciddaad dagaalanteen oo wada jirta inaad waxa weeye wajahdaan oo tidhaahdaan aynu isu nimaadno, kadibna aynu ka tashanno, kadibna waxa aynu isku haynaa ma aha dhul kale, waa magaalada Ceerigaabo aynu wada degne, aynu waxa weeye nabadeeda ka wada shaqayno. Maxaa kaa maqan? Maxaa iga maqan? Maxaa tabaysaa? Maxaan tabayaa? Maxaan ku khaldanay? Maxaad ku khaldanay? Miiska loo wada dhan yahay ilaa xalaal waxa weeye dharaar baa la qashaaye. Soo ma ahayn inaad fadhiisataan? Laakiin nabadda hadda la sheegayo oo waxa weeye laleeya waa la gelaya, waa nabad ah. Maxaa kuu sheegaa? La jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan. Waxaad rabtoo dhani ma soconayaan, waxaan raba uunbaa soconaya. Waxaana doonayaa qolyo iyo hebello yaryar iyo reero, maxaan kuu sheegaa, intaan ka soo xurgufaysto reer walba dhowr nin kala soo baxo. Hadda ereyaan halkan ka maqlay wax la dhaho Naalaye Axmed iyo maxaa kuu sheegay Warsangeli inta Ceeriga, waxaasu ma jiraan, waxaasu beriga hora laga baxay. Isla wiilka doodaa ku jiray wuu ka degay baan u malaynayaa meesha. Waxaa ka mid ah annagoo reer Sheekh Isxaaqa marka isla beddelkeeda samta wuxuu sheegayaa wax la dhaho Naalaye Axmed. Miyaanay ahayn inaad fekerka miyirka qaba, waa soo gaabinayaa kabtan, fekerka miyirka qaba, raggu colaadna waa ku heshiiyaan, nabadna waa ku heshiiyaan, inaad intaad wajahdaan meeshan dad baad isku layseen? Haddii qabiil la dhahana magac Harti la dhaha iska soo horjeedaan, haddii waxa weeye nidaam iyo siyaasad la dhahana magac Waqooyi Bari la dhaha iska soo horjeedaan. Xaqiiqada intaad wajahdaan miyaanay ahayn inaad sida dhabta u wajahdaan nabadda? Laakiin sidee bay suurtagal ku noqon nabad Naalaye Axmed laga raadinayo ama waxa weeye reero iyo laga raadinayo qabiilo gaarahoo Warsangeliya laga raadinayo, haddana aan dadkii foolaadka ahayn lala kulmayne, marba la odhanaya Dani baa laba nin noo soo diraya? Nabadaasu bal turjubaadda ay leedahay iyo sida loo helayo waxaan doonayaa inamada Somaliland u jooga inay ka jawaabaan. Annagu ma hayno, maxaan kuu sheega, dhankayaga ma taallo wax nabad la dhaho oo noocaa u dhacaysa. Horena waanu idinku sheegnay, haddana waanu idinku celinaa. Nabadda yacni maxlalka ah ee yacni la doonaya in reero gaara la farataysto, siyaasiyana madaqadayada uma taallo, qabaliyanna uma taallo. Laakiin idinka hadda doonaya inaad sidaa nabad ku heshaane, sidey ku suurtageli? Su-aashaaba ka jawaabi kartaan. Waa mahadsanta.
Way, aad baad umadsantahay, Dalmar.
Mala anagu su'aalna weydiiyey.
Ha ha, way.
Su'aal baan waxaan weydiinayaa Dalmar. Dalmar su'aal weydiinay, one question baan weydiinay, mudkayga ku noqon.
Ma Yaad weydiinaysaa?
Sug maayo. Qaalidow, Yar sug.
Qaalidow, yaad weydiinaysaa Dalmara? Dhimale inaad waad weydiin doontaa, aynu siino.
Su'aal weydiinaya anuu mud.
War horta way idin salaamaya horta dhammaantiin.
Waa ku siinayaa ma inaad ereykaadi. Ninka la yidhaahdo Kingi of Burcow, soo dhowow. Waad dhegaysanaysay doodda, waad nala socotaa. Waa dood siyaasi ah, cadiifadaan ku dhisnayn. Bal soo dhowow, dul istaag qodobadii ama doodii ugu dambeysay oo Dalmar su'aalihii uu jawaab u baahan yahay. Bal dul istaag halkaa, siida war bashaashada garaaco dee life ka qarxiya. Maxaa qaldan, ilmaad reer?
Ilmaad horta waa idin salaamayaa horta.
Horta garaaco dee life qarxiya, maxaa ka qaldan horta? Meed iska daawataa qolka?
Dadku waxa fiican horta mar walba, marna mawduucu wuxuu daaran yahay qabiil iyo reeruu daaran yahay, marna wuxuu daaran yahay siyaasad. Hadda kan aynu meeshan ku falaqaynayna maaha arrin qabiiliya, qabiil Ilaahay bay naga dhigay, laakiin waa arrin siyaasiya. Runtii anigu waxaanan aaminsanahay shakhsiyan xitaa wixii Laascaanood ka bilaabmay inaan reereeslaynayn, inay arrin siyaasadeed un tahay. Haddii dib loo galo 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 la raadiyana, ay dabada ku hayso siyaasadda dhowr iyo soddonkii sano Muqdisho iyo Hargeysa isku hayaan inay tahay baan aaminsanay. Taa waxba iyada ku dheeraan malkaa u dhaafi maayo. Ee aan u soo noqdo mawduucan uu Dalmar ka hadlay iyo su-aalahan una weydiiyey. Ilmaadeerow, annagu waxaanu doonayna haddaan nahay reer Somaliland, annagu waxaan aaminsanahay inaan reer Somaliland wada nahay, laakiin adigu shakhsiyan dee waxa tilimka maamul gaaraan nahay. In adeerow, waxaanu doonaynaa wixii 1993 lagu heshiiyey ee nabadaha baanu doonaynaa, Ceeri Gaaban nabadii sida ahayd baanu doonaynaa. Ina siyaasad lasoo dhexgeliyo ma doonayno.
Maxaa ka mid ahaa, Kingi, adoo raalliya, bal haddii aad hal iyo labo qodobadii lagu heshiiyey ama contractiga ama agreement baynu dhahnaysa, afgaradka xilligaa lagu heshiiyey 93gii, hal iyo labo maxaa ka mid ahaa? Bal qodobada haddaad dul istaagto.
Niyow de horta sidaan wararka ku maqlay anigu, Soomaalida waxaa tahdaa ishaaduna waa kula daa, dhegtaaduna way kaa daawanta. Sidaan ku maqlay anigu maaha ma goobjooga ma ahan xilligaa, laakiin inta baryahan dambe saan wararka ku hayo in afar beelood lagu heshiiyey, laba Harti iyo laba Isaaq ah.
Maamul ahaan iyo dowlad ahaanna calankaas Somaliland lagu heshiiyey oo dee dowladdu ay nidaamka ahayd baan anigu warka ku hayaa. Qolada reer Somaliland marka hadalladoo dhegeysatay iyo madax dhaqameedka iyo dadkii xilligaa talinayana waxay leeyihin, war qodobkii xilligaas baan weli taaganahay. Haa, khaladaad waa dhici karaa, waa la kala badsan karaa awoodda dowladnimo.